Asalaamu calaykum. Ma doonaysaa inaad u safarto Maraykanka? Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa US Diversity Immigrant Visa Program, oo ah barnaamij lagu helo fiisaha ama green cardka Maraykanka. Bilowga bisha Oktoobar ee sanad kasta waxaa la furaa soo xareynta safarka bakhtiyaa nasiibka ah, iyadoo la adeegsanayo barnaamijka bakhtiyaa nasiibka ah ee lagu helo kaadhka deganaanshaha abadiga ah ee Maraykanka. Barnaamijkan oo la yiraahdo Diversity Immigrant Visa Program, sidoo kalena loo yaqaano Green Card Lottery, ayaa waxa uu socdaa soo xareyntiisu ilaa 5ta Noofembar. Waxaa natiijada inta qorituurka kusoo baxday lagu dhawaaqaa bisha May ee sanadka ku xiga. Bisha Oktoobar ee isla sanadka waxaa interview ama waraysi laga qaadaa inta kusoo baxday qorituurka, iyadoo uu kala saarayo computer server oo aanay shaqo ku lahayn inay dad farageliyaan. Waxaa lagu tiriyaa barnaamijkan inuu ka mid yahay kuwa ugu xooggan ee lagu haajiro, kaas oo la bilaabay ka shaqayntiisa ilaa sanadii 1995kii. Waa maxay barnaamijkan? Barnaamijkan waxaa maamula Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka, waxaana fulisa Hay-adda Maamulada Muhaajiriinta iyo Dhalashooyinka ee loo soo gaabiyo INA. Waxa ay suuro gelisaa hay-addani 50,000 oo fiisa soo galooti ah sanad walba si loogu qaybiyo dadka barnaamijka kusoo baxa. Ujeedaduna waa sidii kala duwanaansho bulsho loo sameyn lahaa oo ku noolaada Maraykanka. Waxaa badanka laga doortaa dadka kasoo xareystay wadamada la siiyey saami yar oo muhaajiriin ah marka loo eego 5tii sano ee ugu dambeysay, sida Shiinaha iyo Filibiin oo dad badan laga xushay 5tii sano ee ugu dambeysay. Waxaa xusid mudan in Soomaaliya ay ku jirto wadamada xaq u leh sanadkan inay ka faa'iidaystaan barnaamijka. In ka badan 23 milyan oo qof ayaa soo xareystay barnaamijka Diversity Visa sanadii hore 2018kii. 4 milyan oo ka mid ah dadkaasi waxay ahaayeen dad Carab ah. Sida loogu kala qaybiyo barnaamijka dunida. Barnaamijkan Diversity Visas oo loo soo gaabiyo DVs waxaa loo kala qaybiyaa lix gobol juqraafi ahaan kala ah Africa, Asia, Yurub, Waqooyiga America, Oceania iyo Koonfurta America, Ameerikada Dhexe iyo Caribbeanka. Lagama yaabo in wadan helo in ka badan 7% DV sanad keliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxay shaacisaa liiska wadamada DV-ga xaq u leh, iyada oo kusoo post garaysa website-kooda aan hoos idinku reebay. Waxyaabaha lagaga baahan yahay si aad u xareysto barnaamijka DV-ga: ugu horeyn waa inaad xareysto intaanu kaa xidhmay barnaamijkan. Qodobka labaad waa inaad ka xareysto wadankaad u dhalatay ama wadankaad dhalashadiisa haysato. Qodobka saddexaad, haddaanad ku dhalan ama aanad haysan dhalashada wadan xaq u leh DV-ga, laba habba waad samayn kartaa: inaad adeegsato xaaskaaga ama inaad adeegsato waalidka. Dalbashada dalka uu xaaskaaga ama ninkaagu ku dhashay. Haddii xaaskaagu ku dhashay wadan dadka u dhashay ay xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan barnaamijka DV-ga, waad dalban kartaa wadanka xaaskaagu ku dhashay. Tusaale, haddii aad ku dhalatay Ingiriiska, wadanka dadka u dhashay Ingiriiskana aanay xaq u lahayn inay ka qayb qaataan barnaamijka, laakiin xaaskaagu ku dhashay Soomaaliya, wadankaas dadka u dhashayna ay xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan barnaamijkan, waxaad dalban kartaa wadanka uu xaaskaaga ku dhashay sida wadan aad xaq ku leedahay, maadaama aad adiga iyo xaaskaaguba aad ku darayso xareynta barnaamijka DV-ga. Dalbashada wadanka uu waalidkaa ku dhashay. Waxaad sidoo kale dalban kartaa wadanka uu labadaada waalid midkood uu ku dhashay, dadka ku dhashayna ay xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan barnaamijka. Tusaale, haddaynu nidhaahno waalidkaa waxay ku dhasheen Germany, dadka Germany u dhashayna waxay xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan barnaamijka DV-ga markaas aad xareynaysay, adna aad ku dhalatay Ingiriiska, laakiin dadka ku dhashay Ingiriiska aanay xaq u lahayn inay ka qayb qaataan barnaamijka, waxaad dalban kartaa wadanka uu ku dhashay labadaada waalid midkood, Germany. Qodobka afraad ee lagaga baahan yahay barnaamijka DV-ga waa shuruudda waxbarasho ama waayo aragnimo shaqo. Adiga keliya ayaa lagaga baahan yahay shuruudan, maadaama aad xareynta ka mas-uula. Xaaskaaga iyo caruurtaada laguma baahna inay maraan shuruudan. Si aad u xareysto barnaamijkan DV-ga, uma baahnid inaad caddayso inaad martay shuruudda waxbarasho ama waayo aragnimo shaqo, laakiin waxaad maraysaa shuruudan markaad codsanayso fiisahaaga.
Buuxinta shuruudda waxbarasho. Si aad u buuxiso shuruudda waxbarasho, waa inaad soo dhammaysay 12-ka sano ee waxbarashada dugsiga hoose ilaa dugsiga sare. Buuxinta shuruudaha waayo aragnimada shaqo. Si aad u buuxiso waayo aragnimada shaqo, waa inaad lahaataa 2 sano oo waayo aragnimo ah oo aad kasbatay 5-tii sano ee ugu dambeysay. Sida waaxda shaqaalaha Mareykanka ku muujisan, in lagaga baahan yahay ugu yaraan 2 sano oo tababar ama waayo aragnimo ah. Markaad xaqiijiso shuruudda dhalashada waddan, shuruudda waxbarasho ama shaqo, iyo waqtigii barnaamijka DV-ga la xareynayay oo bilaabmay, markaa waad bilaabi kartaa xareynta barnaamijka DV-ga. Dad badan ayaa waxay ku dhacaan shirqool warbixino khaldan oo ay heleen iyo in lagu dhaco mararka qaar. Markaa dhowr talooyin ayaan kula wadaagi si aad uga digtoonaato shirqooladaas. Waxaa aada lagugu boorinayaa in aad adigu foomka iskaa u buuxiso. Haddiise qof kale ku caawinayo, waa inaad tahay mid goobjoog ah marka xareynta la diyaarinayo si aad u hesho jawaabaha saxda ah ee su-aalaha iyo lambarka xaqiijinta ku khaaska ah. Isla markaad hesho lambarka kuu gaarka ah oo caddaynaya inaad si saxsan u xareysay, kuma bannaana inaad isku daydo inaad mar labaad xareysato isla sanadkaas. Haddiise mar wax ka badan aad xareysato barnaamijkan DV-ga, dalabkaas meesha waa laga saari doonaa, waana lagaa cancel garayn doonaa dalabyadii aad soo gashay oo dhan. Sidoo kale, xaaskaagu waxay xaq u leedahay inay dalab kale samayso, isla warbixintiinana ay ku buuxiso si fursaddu ay idinku korodho. Qof kasta oo kusoo baxa qorituurka maaha mid helaya fiisaha, balse waa inuu interviewgana si guul ah uga gudbaa. Maamulka immigrationka uma soo diraan fariin email ah dad kusoo baxay qorituurka, balse waxaad kala socon natiijada islamarka la shaaciyaba website-kooda rasmiga ah oon linkigiisa hoos idinku reebay. Muuqaalkan kan xiga waxaan ku eegi doonaa habka ama tusaale ku saabsan sida loo xareynayo, insha Allah.